Munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen xogayihii hore dowladda hoose ee degmada Boorama Xasan Yuusuf Riiraash iyo xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Maxamed Aadan Ibraahin ayaa ka dhacday hoolka dowladda hoose ee degmada Boorama, taasoo ay kasoo qayb galeen munaasabada xil wareejintani gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, taliyaha qaybta booliska gobolka, duqa degmada Boorama, xildhibaanada iyo badiba shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, iyagoona hadalla isugu jira sabootin iyo soo dhoweyn u jeediyey labadani mas-uul ee xilka la kala wareegaya.
Xogayihii hore oon muddo dheer wada shaqaynayna, run ahaantiina shaqaalaha dowladda hoose dhammaantoodba ay ka xumaayeen beddelkaas, dhammaantoodba ay ka xumaayeen ama aan ka xumayn. Waxa weeye waxaan doonaynaa oon u rajaynaynaa inuu Ilaahay meel fiican geeyo.
Runtii maanta waxaanu u joognaa xafladda lagula kala wareegayo xilkii xogayaha dowladda hoose. Waxaanan u ducaynaynaa xogayihii hore ee Xasan Yuusuf Riiraash, shaqaalaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan iyo degmadaba. Si fiican baad u soo wada shaqayseen, khayr baan kuu rajaynaynaa. Xogayaha cusub Maxamed Aadan Ibraahim waxaan leenahay adiguna hambalyo ku soo dhowow.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay guddoomiyihii hore degmada Boorama Cabdiraxmaan Sheekh Cumar iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye.
Waxaa laga rabaa dowladda hoose iyo mas-uuliinteeda inay koriyaan dadka magaalada jooga caqligooda, caafimaadkooda, cududooda, dhaqaalahooda, dhulkooda, waxaayoo dhan baa laynaga rabaa. Labadaa shay ee kala daran baa kuu yaalla, xogayo cusubow.
Runtii Xasan Yuusuf Riiraash taariikhdiisa waynu wada haynaa. Nin dhallinyaro ah, dabeecad wanaagsan, shaqo wanaagsan, dadkoo dhan ay mid u yihiin. Muddadii uu nala shaqaynayey sharaf iyo wanaag buu nagula shaqeeyey. Waanu hambalyaynayaa. Halkaa immika uu xilkayga wareejinaya meel ka sarraysana waanu rajaynayaa. Xoghayaha cusub Maxamed Aadan Ibraahim waxaan leeyahay sidaa Xasan uu u shaqeeyey iyo si ka sii wanaagsan inaad ula shaqayso shaqaalahaaga degmada.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay xogayihii hore degmada Boorama Xasan Yuusuf Riiraash iyo sidoo kale xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Maxamed Aadan Ibraahim, waxayna sheegeen.
Waxaan odhanayaa qurahaatoon shaqaalaha sidaad iila shaqayseen isna ha loola shaqeeyo. Isna waxaan odhanayaa guddoomiyaha iyo shaqaalahada u dhexeeyee, guddoomiyaha waa nin siyaasiyo badanka maqan, sidaan ugu ahaa aabbaha iyaga u dhexeeyo aabbo ugu ahaw. Sababtaa dhibtu inta badan waxay ku dhacaysaa xogeeya. Qof kastoo shaqaalihii wuxuu u dacwo tagayaa xogeeya. Waxaad qaadi karaysa, waxaad qaadi karayn baa lagula iman. Dulqaadkeyga lahaw.
Aan maanta hadal badan halkan ka odhan maayo. Xogayaha hore wuxuu ahaa nin aan saaxiib nahay. Run ahaantii sida ay shaqaaluhu u ammaaneen si ka ballaadhan baan anba u ammaanaa. Waxaan isaga leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka anigu taan idinkula xisaabtami doonaayey insha Allah waxay noqon doontaa qof walba shaqadiisa. Hadday shaqadaadu wanaagsan tahayna waad wanaagsanaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi, waxayna yidhaahdeen.
Waxaan hadal ku soo koobayaa duco Xasan Yuusuf Riiraashaan leeyahay. Meel halkan waanu isugu nimee, meel ka sarraysa Ilaahay isugu kaga keeno oo ka sii wanaagsan halkan. Xogayo cusubna waxaanu leenahay kuma cusbo shaqo. Waxaan leenahay sidaa shaqaaluhu markay xogayihii hore awtagay ugu sii duceeyeen, adigana ha kuugu duceeyaan.
Xasan Yuusuf runtii wuxuu ahaa qof ku adag shaqada, u wanaagsan. Sidaa uu idiin sheegayba waa si runtii cid ka cabanaysa weli ma arkin Xasan. Xasana waxaan ku leeyahay Ilaahay meel shan meel ka sarraysa ha ku geeyo. Kolley tanna waa sunnaha dowladda oo hadda ka hor intaa lagu bedelay mar labaad haddana lagu soo celiyey. Aadanna waxaan leenahay soo dhowow, waan hambalyaynaynaa. Dadkana waa in loo adeego. Dowladda hoosena runtii inay shaqadiina labalaabtaan. Dee qof ruux cusub markuu yimaado xoogaa energize intuu yahay. Annaguna waan garab taagannahay. Kolley hadal badan uma baaha, waa ducadii.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.